Goordhow hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagabay kulan xasaasi ah oo ay wada yeesheen madaxda mucaaradka Jubbaland, Puntland, siyaasiyiinta madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ee dhowaan sheegay in diyaar ay u yihiin samata bixinta dalka, islamarkaana dhowaan ay qorsheynayeen guddo cusub iyagu ay magacowdaan ama ay samaystaan. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay guud ahaanba khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale mucaaradka oo sii xoogeysanaya iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka oo dowladdu iyadu weli aysan joojin. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay sidii guud ahaanba laga yeeli lahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya damaceeda ku aadan wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka ku dhawaaqday in dalkan ay ka hirgelinayso oo ah qof iyo cod. Xubnahan ayaa la sheegay in guud ahaanba iyagu ay dhammaantood ka wada shaqeynayaan, waa madaxda mucaaradka Jubbaland, Puntland, Shariif iyo saaxiibadii iyo madasha xildhibaanada mucaaradka oo iyagu dhammaantoodba sheegay in ay diyaar u yihiin badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, iyagoo taa bedelkeedana sameynaya ama qorsheynayaba in caasimadda ay ka sameeyaan xildhibaano kale oo ka madax bannaan kuwa golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale aqalka sare waxay qorsheynayaan in ay doortaan guddoon iyagu shirarka ay isugu imaanayaan iyo sidoo kale kalfadhiyada ajandayaasha u jaangooya. Waana sababta keentay in xildhibaanadan mucaaradka iyagu ay la kulmaan siyaasiyiinta madasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda kala duwan. Waxaana la qorsheeyey in dhowaan si rasmi ah loo magacaabo guddoon cusub oo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo loo badinayo amaba hore loo shaaciyay inuu noqon doono xildhibaan Saadaq oo deegaan doorashadoodu tahay ama deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu kusoo kordhaa wararkayga aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal.